Malihin ma jirto, waxaana waa la wada leeyahay reerkaas. Reeraha Hartina way degan yihiin, reeraha Isaaquna way degan yihiin.
No.
Taasaaba qadaysa, taasaaba qadaysa.
Waana eeg Eeg, waana equal.
Waa loo wada leeyahay, waa loo wada leeyahay.
No, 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 beenaalaatay wallahi. Anigu kaalama xishoonayo, amba igala xishooda ma igala xishoon, waxba igama quseeyaan. Reasonku waxa weeyaan anigu sofa been kuma sheegin, laakiin waxaad tiri anigu waxaan ahay nin Isaaqa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ahay ninkii meesha, maxaa la yidhahdaa, dambaabayay reerka Harti la yidhahdana waan wada degnaa. Dhulkana way leeyihiin oo dee intooda ay ku leeyihiin in maxaa la Listen, listen.
Maxaa intaa ka khaldan marka?
Waxaan ku nidhi waayo intay ku leeyihiin noo sheeg, waayo intay ku leeyihiin noo sheeg.
What's wrong with that?
Waxaad tiri meesha laga soo bilaabo Buuhoodle ilaa inta Ceerigaabo laga soo gaadhay iyagaa iskale. Ceerigaabana qaybtooda iyagaa iskale, waa Dhulbahante. Dhinaca kale Warsangeli baa iskale. Magaaladu waa laba qaybood, qaybna Daarood baa iskale, qaybna Isaaq baa iskale.
Maxaa marka ka khaldan intaa?
Intiinu ay idinku filnaato. Waxa ka qaldan waxa weeyaan, first of all, Ceerigaabo anigaa iskale, adigana kuma weydiinayo. Ilaahayna waa ogyahay, biniaadana waa ogyahay. Kow, meesha laga soo bilaabo maxaa la dhegayso, meesha laga Buuhoodle laga soo bilaabo oo maanta anagu dooda kama dhigayna, waa example weeye, dood kama dhigayna Ceerigaabo.
Wareedhaha waxaanaad shidaysaan iyo dadkan ehelka ahayd balaayada dhex wadaan.
Adar dad naga dhigtay naga badan dadkii kartana tag bari dhan waan kaa raraynaa weliba haddaan xog kaaf garaweyna. Dhegayso, sheekadu Ceerigaabo maaha. Waxaa tidhi baan kuu sheegaynaa. Doodu Ceerigaabo maaha, waxaa tidhi baan kuu sheegaynaa. Waxaa tidhi markaa halkaa iyada ah adigoo been ka sheegay waxyaabo fara badan. Yaas, waa degtaa, laakiin marti baad ku tahay, maad sheegin arrinta, laakiin waxaad ka dhigtay inaad adigu meesha iska leedahay. Taas waxay noqotay qolamaata in lagu yidhaahdo. Dabeetana waxaad tidhi nin Muuse Caraab Muuse Ismaaciila baan ahay.
Wariyaa Ilaahay yaqaan.
Anaana kuu sheegay anigoo nin Muuse Ismaaciila waan yaa. Waxaan oniyo picturekan maxaa ka khaldan? In yar kadib baa lagu yidhi waa beentiisa, waa beentiisa oo waayo de waa nin Warsangeliya hooyadaa naga cuna. Waan xanaaqay. Marka ku soco.
Haa, maya, horta cunida, horta waxa weeyaan Warsangeliga anigu waa dadkaygii, waa familiga, waa ehelkay. Dhulbahanta waa la mid. Anigu qoyskayga, immediate familyga, inta aqalkayga joogtaba ayaa maaragtay dadkaas oo dhana. Markaa anuu dadkaas oo dhana markaa haa, qofka qof baa soo baxay. Horta anigu waxaan qabaa dadkoona dhan baa isku qabiilaba. Idinku qaabkan aad u fikirtaa waxna waad akhriday, ayeeyo qof wax akhrisatay baa tahay oo jaamacado badan ka baxday oo waraaqo badan cuntay. Marka waxaan anugu qiyaasi lahaa inay aragtidaadu ka durugsan tahay waxaan reeraha, ma garat? Anigu waxaan isku qabiilnahay dadka.
I thought I thought no, I thought no. Marka la yidhahdo been baa la sheegay inaad Ceerigaabo un ka sheegi jirtay iyo reerka Isaaqa sodiga macalaniga iga sheegay. Waan jaamacad baad sheegtay, iskuul maan gelin, anigaa isbaray waxaan aqaano.
Dee jaamacadduba waa intaaye, wax kale maba ahaaba dee moogta.
Whatever I read, whatever I know, waxaan anigaa isbaray.
Marka
Nobody ima sheegi karo, ima odhan karo qofkaasaa ku baray. Waxaa qur-aanka xataa inta ku tukado anigaa isbaray.
Horta xataa laakiin ninkaas markuu hadda waa nin ixtiraam badan xagga hadal, xagga ixtiraamka.
haa Haa, marka horta ninkan ninka ninkan baa rabaa ninkan
Maya, xagga ixtiraamka waa runtaada, laakiin dee beentu ma wanaagsana, beentaa sharaftaada dilaysa.
Aad buu ku ixtiraamayaa. Yaa.
Maya, ninkanaan rabaa inaan ka daba tago. Wuxuu yidhi horta ninkan Muuse Roobla la yidhahdaa, madaxweynaha meesha soo maray, roobka isagaa watay, ma garat? Roobka marka waxay ahayd mar haddiiba roob idiin yimi inaad madaxweynahana dee u ducaysaan. Waa ninkaa roobka wato oo dee iyadoo abaar Kulmiye la yidhaahay waddanka haysato waqtigii Silaanyo oo dhan, waddanka abaar kama bixin. Maalintii Muuse yimi roob baa dhinac walba inaga maasheeyey, weliba dee intuu inaga batay buu xoolihiina inaga laayey. Marka intaa yaroo waxaa la yidhi dhinac kasta nusqaan leh Muuse Bixi, Muuse Rooble.
Nin Jamaican oo Bob Marley koofiyadiisii sita oo kasoo calankii Ethiopia kasoo dhigtay koofiyadoo le, maxaa leedahaa, in Xayla Salaase waa Ilaahay ayaa mid yaroo muslina isaag taagan suu yidhi maxaad ku tiri, yani Xayla Salaase maxaad Ilaahay ugu sheegtay?
Haa.
Suu yidhi mar anagoon intaasoo boqoloo sannadood roobnoo diin buu roobnoo dee intuu noo yimid. Suu yidhi, how stupid are you? Markaasuu ku yidhi waayo maxaad saa igu leedahay? Suu yidhi dee wadarku eego, intuu wadarka eegay buu yidhi maalintaasuu ku beeganta wuu idin yimid oo dabeetana idinkuna waxaad tahay isagaa noo diiday. Iminka Muuse wadarku eegay dee adduunyada 30 kursi ku wada fadhiyo ka soco.
Haa, maya, de Muuse horta waa nin taagtikiistaha oo u yaqaanaa taagtikada iyo waxaas oo dhan. Marka taana waa macquul, laakiin roobka dee madaxweynahana Ilaahay baa horta roobka inoo keenay. Muusena niyo hal arrinna waan ku arkay oo sidii uu madaxweynaha u noqdayba orod buu ka bixilaayahay. Ilaa uu dee ciidamadeennina orodkii baray. Oo maanta waxa weeyaan inuu odamay ahayn meeshuu tagaba wuu ordayaa, dhan oo ciduu ismuujinayo. Odaga Maraykanka haystee Biden baa waxaa lagala daalay. Odaygu waa moogtahay, odaygu oday Daale baa la yidhi moog. Marka odaygii suu isu muujiyey inaanu daalin ayuu meel walba ma garanaysaa ruclo ku mari jiray oo dee ilaa uu maalin uu ku turunturooday. Haa.
Maalin walba ku fijiray, ku fijiray.
Marka Muuse hadhow cidda ku tiraahda miya waad gabowday iyo maaqa wax orodka ku kalifaya, laakiin orod unbuu ninka ku jiraa. Siduu orodkaa u galayna dee orodka qarankiiba waa ka bixilayahay. Marka isagana waxaan odhan lahaa orodka inaga yaray, idinkana madaxweynaha u yeedha meesha abaar ka dhacdaba roobku isagu la socdaa waa ka baxay.
Su'aal ma weydiin karaa Madooba Dheere? Waar Madooba Dheerow, waad arkaysaayo doorashadii Somaliland waxaa ka hadhay 2 bilood. Maxaad markaad qiyaastay, nin siyaasiya oo aad mataqaanaa dee ilaa macal wax kasta la socda dalka Somaliland baa tahay, maxaad is leedahay Muuse Biixi ma soo noqonayaa mise Ciraa helaya kursiga? Maxaad is leedahay?
Iyo anigu markaa dhinac kasta ka eegay in Muuse Bixi soo noqonaya ay u badan tahay,
Maba ahaan su-aashaas inaa weydiiso.
Inuu Muuse Bixi soo noqonayo.
Baladowkaadi ha dhameeya inaadan waterowe.
Inuu Muuse Bixi soo noqonayo ayay u badan tahay. Midda kale waxaa aan aniga weli fariyii taagan tahay inuu isagu sharaxayo iyo inuuna Kaahin sharaxayo, labadaasna ima kala cadda. Kii ay noqotaba xisbiga Kulmiyaa soo noqonaya.
Sababta bal noo sababee, maxaad sideed ku qiyaasta xaggay ka timid qiyaastaada foosha xun leh?
Dee qiyaastu way caddahay. Ninkan xaaladda jirta darteed waa xaalado badan. Dee xaaladaha haddaan galo ma waxa weeyaan waa dad badan baanu isku dhacaynaa, ma garan.
Miyaad baqaysaa?
Ciidankii la jebiyey baa ka mid ah oo dee xisbiga Wadani jebiyey ayaanu ololaha ku gelaynaa. Waxaanu ololaha ku gelaynaa huwanta inay Kulmiye in Wadani wada shaqeeyaan. Marka weli ololihii ma bilaaban, laakiin waad aragtay dee sansaankiisa ya Wasiir Buuniya waad ka maqashay soo maa waxyaabaha ololaha noogu jirta.
Wallahi anigu xusbiga Kulmiye madaxdiina maba dhegaysan karaa.